الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaan, waa bahdeenii Akhlaaq Channel. Allah subxaanahu watacaala waxaan ka rajayneynaa maalmahan khayrka ah inuu noo dhammaystiro, Ilaahayna naga dhiga dhammaan kuwa faa'iisiinta ah. Intaas kadib, bahda Akhlaaq Channel walaalaha waxay ku baaqaysaa afuri ama ka qayb qaado sakaatulfitriga walaalaha reer Laascaanood. Walaalahaas way dhiban yihiin runtii, dad waayeelo iyo dad maaragtay tabar daran iyo dad caruurba intaba guryahoodii kasoo barakaceen. Sidaa daraaddeed marka siday kusoo barakaceen waa sheeko kale waayo, waa arrin u baahan waqti dheer iyo falanqeyn iyo arrimo gooni ah. Sidaa daraaddeed marka xitaa waxaynu garan weynay haddaynu anagoo Islaam sheeganayno, aayadaha hadda lasoo akhriyna waad dhegeysanayseen, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ixtiraamno bishii Ramadaanka ahayd. Waa bisha keliya ee Ilaahay subxaana wa tacaala alfi shahra ku magacaabay, khayrun min alfi shahr, 1000 bilood ka kheyr badan. Hal camalood samayso oo 83 sano iyo 4 bilood waa halkaas habeen ay kusoo toosto ajarkaad heli lahayd haddii ka waran dhiig muslim la daadina oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax ku weyn ah. Ka waran dad muslimiinah in la dhibaataynayo oo iyaga qaraabihii xigaal iyo dad isu xigaan oo maaragtay dadka kala sokeey ahayn isku deegaan ah inay maanta gacmahooda isula tagaan. Waa nasiib darradii runtii aan 30-ka sano ka dhaxalnay dagaaladii sokeeya. Ila markii nidaam dowladeed kuu dhisan yahay oo kacdoon siyaasadeed siyaasiyiin ay bilaabaan oo isku dayaan maaragtay nidaamkii jiray inay cagaha qabtaan, dadka ma dareensana, waxay isleeyihin nidaam bedel, laakiin maxaa lagu bedelay? Maxaa lagu bedelay? Waxa lagu bedelay waxaa waye dhiig muslim inuu qabto waayo maalin walba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana diiwaan baa jira oo la iloobeyn, laa yadilu rabbii walaa yansaa. Waxaa nasiib darro ah runtii oo xishood darro ah in bishii ixtiraamka ahayd, bishii Ramadaanka, aynu joojin weynay dagaalka. Waxaan kaloo u baaqay walaalaha muslimiinta, adiga qayb ha ka noqonin. Macnaha waxaan u jeedaa in bishaan bisha khayrka inaad dadka wanaagga farto oo xumaanta la celiyo. Ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu caqliga ummaddeena u soo celiyo oo maaragtay ka dhiga. Ilahay wuxuu tilmaamay laa khayra fi kathiiri min najwa. Marka waxaa lagu tilmaamay alislaaxu daata bayn, alislaax bayna annaas, dadka la islaaxiyo waa waxa ugu wanaagsan, wa sulxu khayr allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Ilahay wuxuu kaloo leeyahy fattaqu llaha, ilahay ka cabsada, wa aslixuu daata baynikum, war dhexdiinii dhibaatooyinka jira hagaajiya. Inamaa in kale aadaatu xasbin, sida Suurat Alxujuraat lagu tilmaamay, mu'miniinta ikhwa waa walaalo, fa aslixuu daata baynikum, dadkaas walaalaha dhexdooda wanaag dhexdhiga, oo wattaqu llaha, Allah ka cabsada, lacalakum ay laka turxamuun, sida uu kuu naxariisto. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo war adii maxaa kaa galay niyow, annagaa reer isku ah, annagaa jamhuuriyadda barakaysan ah, adiga maxaa kaaga jira inaad tiraahdo. Waxaana mideeya waxaa waaye inama almu'minuuna ikhwa awalan, horta qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaana mideeyey luuqadayna ku wada hadlayno. Kan ilaah aniga hadduu leeyahay jamhuuriyadda barakeysanaan ahay maxaa kaaga jira, waxaan ku odhanaa isku afaynuna, isku diinaynuna, isku dhaqanaynu tahay.
Aragtiyada qaar in lagu kala duwayo waa suuragal. Deegaanadeena mukhtalifa le maahine, wax walba waynu wadaagnaa. Sidaa daraaddeed marka midaasaa naga wada dhexaysa. Qof muslin oo Soomaaliyeeda tahay, muslinkana muslinka kale waajib baa ka saaran. Dhexdoodii hadday isqabtaan in sulxi la dhex dhiga maahin in dab lagu daro. Qodobka kood, haddii Laascanood laga hadlo, taa macnaheeda maahin in Jamhuuriyadda barakaysan cadow lagu yahay oo iyada in la dhibaatayna ah. Waa wax iyada dan u ah. Haddii iyada ul duuftay oo garan weysay dadkayga inay wanaajisa oo kheyr ka shaqaysa, waan ku baraarujinaynaa. Stop war, dagaal xal maahin, dagaal xal maahin. Qofnana dagaal qolo qolo wax uga qaadaysa ma jirta. Caqliga waa inuu shaqeeyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala loo noqdo oo dhiigga la daadinayo la joojin. Dhibkana waxaa muhiima in xal loo helo, xal in loo helo oo dadka walaalahay wada fadhiistaan oo xal loo helo. Taa macnaheeda ma ahayn in haddii maaragtay dhib dhaco, qofka markaas dhibaatada si kastaba ha u socoto, inaan haddaan ka hadlin marka tiraahdo maxaa looga hadlay iyo maxaad usoo qaaday. Taa macnaheeda waxaa waaya inaan ku dhaho de keep going. Dad muslimiin oo iska dhibaataysano waa yeelo ah. Ani waxaan ku baaqaya dadkaas waxa la siiyo, ha la garab istaago, ha la caawiyo, ha lagu caawiyo bisha Ramadaan in Ilaahay subxaana wataala. Waxaan ka hadlaya midda shacabka, dadka shacabka in la caawiyo oo la garab istaago iyo in nabadda lagala shaqeeyo oo labada qoloba la kala dhex galo. Arrintaasaan ku baraarujinaynaa. Janalkeena wuxuu u qidmeeyaa mar kastaba maslaxadda ummadda, anagoo ka fikirayna diintooda iyo dadnimadooda. Dadna iskuma dirno, lagamana soo helayo janalkeennan inaan qolooyin iyo koox koox iyo kooxaysi iyo wax ummadda lidku ah kama soo helaysid. Marka waxaan leeyahay Ilaaha idin barakeey meel kastoo joogtaan. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay Xasan isagoo mimbarta saaran. Markaasuu waxa waaye waa ku qaabilay. Kadibna wayaquulu in ibnii hada sayidun, wiilkayga waa sayid, walacala Allahu an yuslixa bayna fi'atayni alcadiimeyni min almuslimiin. Waana dhacday sidii, waa tan uu heshiisiintii uu sameeyey ee muslimiinta dhexdoodii khilaafadii ka jirtay. Nabigeena wuxuu kaloo nagu baraarujinayaa dadkii dhegeysanayow: alaa ukhbirukum, idiin sheega, bifadli min darajati siyaam, fadli aada u weyn oo darajada siyaamka iyo wa salaatii wa sadaqadiiba ka sarreysa. Markaas saxaabadu waxay yihi qaaluu balaa yaa rasuulka Allo, bal noo sheeg. Qaala rasuulku wuxuu yihi: silaaxu daata beyn, dadkoo la heshiisiyo. Fa ina alfasaad waay, macnaha fasaadka daat albeyn markuu dhaco, hiya alxaaliqa, waxa waaye waxay xiiraysaa, way dhibaatay keenaysa. Fasaad markuu dhaco dhibaato la yimaada, dad baa la dili, dad baa la dhibaatayn. Nabiga marka wuu soo tafsiiray sal Allah, hiya alxaaliqa, laa aqulu dhihi maayo taxliq timahay xiiraysaa dhihi maayo, walaakin taxliqu ldiin, diintaadii dhaawacaysa. Adigoo sooman hadda ayaa dad muslimiin dhiigooda daadinaysa bil Ramadaanoo barakaa. Ka waran meeshii xasanaadkii lagu labalaabi lahay haddii dembi lagu labalaaba, ka waran? Marka walaalada aynu baraarugno, Ilaahay subxaanahu watacaalana ka cabsano meel kastaynu joogno. Ummaddana ha laisu soo dhoweeyo, ummadda lagala dheeraynayo ama lagala fogeynayo ha laiska daayo, waxba ka heli maysid. Haddaad isleeda microphone haysataa, meeshaanaad ka qaadqaylinaysaa ama social mediaad waxaad doonta ka sheegaysaa, ogsoonow saas lagugu dhaafi maayo. Qabriga madow baa cajaladii kula gelaysaa. Kabacdi waxaa lagu dhihi doonaa maskiinkaagan yar, iqra' kitaabaka, kitaabkaagan akhriso, isagaa kugu filan. Markaasaa waxaad dhihi doontaa: maa lihadi alkitaabi, kitaabkan maxaa waay, laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. War kitaabkan wax yar iyo wax weynba wuxuu ka tegay malah. Marka aynu baraarugno, ha u malaynin Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku moog yahay waxay dadku daalimiinta sameynaya inuu moog yahay. Waxa waaye laakiin wayuakhiru ilaa ajalin musamaa loo dhigi. Ilaahayna qabashadiisa way daran tahay, hadduu Ilaahay ku qabtana kusii deyn maayo. Marka aynu ku baraarugno walaalaha muslimiinta inuu ka shaqayno. Dadka qaar cajaladani soo gaarto waxaan ku baraarujinay afuri walaalahaadaas maalmahan ka dhiman, ama fadlan zakaatulfitriga ha loo xawilo.
Loo wareejiyo, lacalla culays badan inuu kaga yareeyo walaalaheena. Allahna waxaan ka rajeyn subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay dembiyadana dhaafo, dembi waalidkeen dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana naga dhigo kuwii la haleysiiyo Leylat Alqadri. Walaalaha dhammaan waxaa idinkaga tegay amaano Allah, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.